Jaamacadda Alfa faraceeda Burco ayaa ku wareejisay xabsiga ugu weyn gobolada Bari agab nadaafadeed iyo face mask. Wareejinta agabkaasi waxaa goobjoog ahaa taliyaha qaybta asluubta ee gobolka Togdheer, Gaashaanle Sare Jaamac Baadi Cawad, taliya ku-xigeenka qaybta asluubta iyo sidoo kale taliyaha xabsiga weyn ee Burco, Gaashaanle Xuseen Yuusuf Xaaji, iyo maamulka jaamacadda Alfa ee xabsiga ku wareejinaya agabkaasi kala duwan. Ugu horeynba waxaa hadalka qaatay Maxamed Sacad Maxamed, maamulka qaybta saddexaad ee kombuska jaamacadda Alfa ee magaalada Burco, iyo Xaliimo Saalax, madaxa baratikaalka ee jaamacadda, waxaynay faahfaahiyeen agabkani ay ka jaamacad ahaan ugu deeqeen xabsiga weyn ee magaalada Burco.
Waxaan, taliya, halkan ku sidnaa laba kartoon oo hand washkii ah ama hand soapkii ah oo lagu farxalinayo, oo midhka ay ku jiraan 20 xabo, guud ahaana isku noqonayaan 40 xabo oo hand washkii ah. Waxaa kaloo sidnaa 10 xabo oo face maskii ama afsaabkii ama afxidhkii, hadba sida loo yaqaano, oo midhkii ay ku jiraan 50 xabo, guud ahaana isku noqonaya 500 xabo. Waxaa kaloo weheliya laba kartoon oo taydh ah oo iyaduna waxa weeyaan lagu farxalinayo. Agabkaa, taliya, waxaan ugu talagalnay in gaadhka iyo askarta xabsiga joogta iyo maxaabiista loo qaybiyo si ay ugaga gaashaantaan ama looga hortago caabaqan aafeeyey ee sii fidaya ee COVID-19-ka.
Waxaan aada ugu mahad celinaynaa maamulka xabsiga oo xabsiga weyn ee Burco oo si wacan noo soo dhoweeyey, nagana aqbalay wixii aanu sidnay. Kolley fariintaan sidnaan waxa weeye, dee dhib bayna haysataa, Ilaahay subxaana watacaala haynaga kor qaadee. Marka dadaal baa loo baahan yahay in maxaabiistan waa dadyooga ugu nugul weeye, iyo waxa weeye ciidanku dadyooga ugu nugul weeye. Marka in laga taxadaro, la kala fogfogeeyo, waxyaabahan tababaro la siiyo, dada oo dhanna inay ka qayb qaadato sidii dadka nugeylkeeda iyo inta hadba khatarta ugu jirta sidii loo gacan qaban lahaa.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta asluubta ee gobolka Togdheer, Gaashaanle Sare Jaamac Baadi Cawad, taliya ku-xigeenka qaybta asluubta iyo sidoo kale taliyaha xabsiga Burco, Xuseen Yuusuf Xaaji, waxaanay uga mahadneeqeen jaamacadda Alfa agabkani ay soo gaadhsiiyeen xabsiga, iyagoona tilmaamay inay ku soo beegmatay wakhti ay si weyn ugu baahnaayeen.
Runtii aad iyo aad baanu hawsha tan ay waddo maxay tahay jaamacadda Alfa aan uga guddoonnay ee khusaysa caafimaadka iyo xilligan lagu jiro. Aad iyo aad baan uga guddoonnaan nahay, maxay tahay maamulka xabsiga iyo qaybtii oo wada jooga intaba. Wax allaale wixiina soo eega, xaggayaga soo eegaba, aad iyo aad baan runtii aan ugu hambalyaynaynaa, waanu ku mahadsan yihinay maamulka jaamacadda. Aad iyo aad baan ugu macna aan ugu ducaynaynaa, uguna hambalyaynaynaa hawshaa noo keeneenna. Qayb ahaan iyo xabsi ahaanba waa ku guddoonnay, insha Allah adlaa kariim.
Alfa waana ka filaynay maamulka iyo dhammaan hadda inta noo keenta waa aad bay ugu mahadsan yihiin.
Waxaannu halkan uga mahadnaqaynaa jaamacadda Alfa University ee agabkaa la sheegay ee la tiriyey xilqaan ku keentay xabsiga, garatay in ciidanka ka shaqeeya xabsiga iyo maxaabiistaba ay caawiso. Aad iyo aadna waa ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay jasaaka allaahu khayr, Ilaahay halkaa ka soo saarteen wax khayr qaba ha idiin geliyo.
Gabagabadiina maamulka jaamacadda Alfa ayaa ku wareejiyey agabkani ka koobnaa face maska iyo sidoo kale agabka nadaafadda taliyaha xabsiga weyn ee magaalada Burco. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishanka Eryal, magaalada Burco.